Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn. Dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana mataqaanaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka waxay ahaato, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaa na soo gaaray ayaa naga badan, baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Intay dhibka gaaran Allaha u boogadhayo. Wixii mataqaanaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaasho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda Soomaaliyeed, dadkii aan waxba galabsan iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore iyo beryihii lasoo dhaafaba ay ku dilayeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, si guud iyo si gaaraba waa ugu maaragtay waa ugu tacsiyeynayaa. Run ahaantii waa wax damiirkeenii iyo diinteenii iyo dhaqankeenii intaba aan sal iraad ku lahayn waayo wax meesha ka dhacay. Xaqiiqatan dalka Soomaaliyeedna waxaa u moodaaba waayahan dambe in falalkaasi guracan oo hooyo iyo caruurteeda lagu dhibaateynayo, qof oo maxaa la yirahdaa waxba galabsan lagu dhibaateynayo, lagu dilayo ama lagu kufsanayo amba lagu maaragtay gubayo, oo si sharci darro ah qof aan waxba galabsan ama gaadiid iska saarnaa ama xoolihiisa raacanayay ama tuuladiisii joogay amba beertiisa falanayay amba danihiisa kala raacanaya adduunyo. Run ahaantii wadankii waa kusoo bateen. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay maaragtay dadkan Soomaaliyeed qulubtooda isu wanaajiyo oo ummadani maaragtay de maamul iyo maaragtay iyo ciidan ku filan oo de dalka waa joogaaye ay u kacaan sida tan si aan ahayn inay wax u maamulaan oo dadka ay wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ku dhaqan. Waxaa waayihii u dambeysay Galmudug ka dhacay waa maqlaynay, wixii waayihii u dambeysay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn maaragtay ka dhacay waanu maqlaynay. Run ahaantii intaas iyo inta kale oo maanta iyo Hargeyso maaragtay aan maqlayay aabe caruurtiisa ku gubay, intaba run ahaantii waxaa waaye dadkaas aan waxba galabsan oo aan dambi gelin oo keliya inay nool yihiin oo ay bini aadam yihiin oo ay muslim yihiin oo ay Soomaali yihiin oo deegaan hebel ay joogaan. Qaarna aabbahood baa gubay baa lagu leeyahay, qaarna waxaa dhibaateeyey maleeshiyaad kala duwan baa dhibaateeyey, amba ha gubeen amba ha dileen amba ha kufsadeen ama guri ha ku maaragtay intay xiraan ha ku gubeen. Intaba waa fal dembiyeedyo run ahaantii aad iyo aad loogu murugoodo. Laakiinse waxaan ka xumahay inaa ciidanku weli maaragtay ay la tacaalayaan oo la rabay in waxa dagaalamaya waa maleeshiyaad kooban inay dhammaantooda inta soo qaqabtaan sharciga la horgeeyo. Wax alla wixii falkaas ku kacay qabiil male, deegaan male, waa dad aad u xun waay.
Waata dabcan guddoomiye, waxaan ognahay in Walaweyn deegaan hoostaga uu ka dhacay shalayto in lagu dilay oday waayeelo xanuunsanaa, weliba la gubay. Wixii ka dambeeyey dhacdadaasi maxaa kaloo ka dhacaa deegaankii dhibaatada ka taagneed?
Ilaa Yaaq Birweyn iyo Dumay iyo udhexaysa dagaal baa ka dhacay, maleeshiyaad hubaysan baa isu weeraray. Dee sida wararku nagu soo gaarayaan waa waxaan qurux badnayn oo qofka Soomaaliyeed oo sidaadoo kale ninka saxafiga ah sideenoo kale dad mas-uuliyad soo maray.
Dadyowga kala duwana Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda iyo diinta iyo dhaqanka iyo wanaagga dareemaya, waa waxaan maaragtay aysan ku farxin sida qofkii horeba dhibaatadiisa aan loogu farxin oo loogu xumaaday, oo run ahaantii argagaxa dadka bulshada Soomaaliyeed, dadka muslimiintaba ay ka qaadayaan, maxaa la yidhaahdaa, ay aad u xoogganayd, oo ani aan ka mid ahay oo bulshada guud ahaan Soomaaliyeed ka wada mid tahay. Si lamid ahna hooyo iyo caruurteeda hadda maanta waxaa lasoo sheegaya ayagan in meeshaasi inta guriga lagu xiray meel oo maaragtay cariisha lagu xiray, in qori saban ah lagu dhuftay oo gurigana gubtay oo ku basbeeleen. Waxaa waaye Ilaahay inta dhimata Allah u naxariisto. Waa dadaan waxba garabsan dhinacyada dadka dhimanaya. Dadka dagaalka iyo dilka sheeganayana waa dad mooryaan ah oo isbaarooyin dhiganaya oo daraagis isticmaalaya, oo aan reer hebel matelin, oo aan deegaan hebel matelin, oo aan tuulo hebel matelin, oo waxay matalaan ay tahay naftooda iyo daraagiska yara isticmaalayaan iyo isbaarada ay dhiganayaan iyo fusuqa iyo xumaanta ay sameynayaan ayay matalaan maahine ummad Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda iyo diinteed midna ma matalaan.
In zaman lagu dhuftaa maxaa sababa? Meesha ma dagaal baa ka dhacay?
Haa, dagaal baa xalay saqdhexa ka dhacay tuulooyinkaas ilaa Isaaka ka socday ilaa ay barqadii soo gaaray. Hooyadaas iyo caruurteedna waa maqalnay, dadyow kala duwan inay wax ku gaareen waa maqalnay. Ani laba mooryaano isdishay waxba ka dhihi maayo, laakiin dadkaasi Soomaaliyeed oo wanaagsan oo deegaanadooda jooga oo ama beertooda maaragtay falanaya ama xoolahooda raacanaya ama tuuladooda jooga ama maxaa la yidhahdaa ganacsigooda ku jira ama safar ku jira, in wadooyinka loo istaago oo gawaarida lagala dego oo maxaa la yidhahdaa tuulooyinkooda lagu weeraro oo beerahooda lagu waxyeelo oo xoolahooda lagu waxyeelo, intaba waa waxaan raalli ka ahayn dhinacu raba ha ahaado.
Wata marka maxaa is leedahay dhacdooyinkan waa soo noqnoqdeen, aanooyinka qabiil Wallaweyn deegaana hoostaga, yaa ka dambeeya ayaa is oran kartaa, guddoomiye?
Wallaahi ka dambeyntu waa arrin, laakiinse waxaa aaminsanahay in ka gaabis uu jiro, ka gaabis badan inuu jira aaminsanahay. De maamulaa meesha jooga, dad baa sheeganaya, dadyowgaasi dhibaatoobaya oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan oo aan waxba galabsan oo mooryaantaasi kala duwan waxyeelayso, dad baa mas-uuliyaddooda amni taaganaya. Military hadda kasoo qaad Baledogle ku taalla meesha la hadda lagu dagaalamayo, 10 kilomitir wax ka yar bay u jirtaa meesha hadda lagu dagaalamayo oo saaki dagaalka ka dhaxay oo daraad ninka masaakiinka lagu dilay oo maalmihii lasoo dhaafay dadka dadyow kala duwan oo masaakiin oo laba dhinac ah ama xoolo ha raacdeen ama maarata beer ha fasheen lagu dilayay. Waxaa jooga ciidan Soomaaliyeed baa jooga, ciidanka ugu xooganaa oo Daran baa jooga, guutooyinkii baa jooga, urur dhan baa meesha ku qoran. Allahu mustacaan. Waxaa jooga ciidan Maraykan ah baa jooga, ciidan Ugandhes ah baa jooga. Marka ma garan karo 10 kilomitir wax ka yar in meel u jirta in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo hooyo carruurteeda lagu gubo oo qof muwaadin kale lagu gubo oo muwaadiniin kale lagu sii waxyeeleeyo, intaas lagu dilay, intaas lagu dhaawacay. Yani ma garan karo maxaa la yidhaahdaa, ayadoo aan ogahay in Baledogle ay diyaarada kor taagan yihiin oo ay ilaaliyaan oo quraanjidii dhaqaaqda la leeyahay waa soo qabanayna la leeyahay, in maleeshiyo 50 qof aan dhammayn oo mooryaan oo laba dhinac reera ka tirsan oo de dad Soomaaliyeed gumaadaya, barakicinaya, tuulooyinkooda gubaya, xoolahooda laynaya oo dadka Soomaaliyeed aan waxba galabsan dhibaataynaya, in maxaa la yidhaahdaa isbaaro dhiganaya, gabdhihii kufsanaya, wadooyinkii xiranaya qaarkood, dee inay ku fiirsadaan oo ayagana meesha ay ciidankii amniga sheegtaan oo intaasoo kunoo ciidan ay meeshii joogaan, 10 kilomitir wax ka yaroo 10 tallaabo u jirtana aysan waxba ka qaban. Ani ma garan karo sababtay tahay haddaysan isku soofeyn iyo isku fiirsasho iyo edeb darro iyo dee maaragtay in ayaga nafkurtooda qabiilo qaab qabaa'il iyo hogaamiye kooxeed camal inay u eg yihiin aysan ahayn. Haddii meesha maaragtay muwaadinnimo jirto, wadaniyad jirto oo ummad Soomaaliyeed ikhlaas jiro, dee saas anag dalkaasi dadkaas ku qabanay. Maraykan ma joogin maalinta deegaankaas anagu aanan qabanayn 2012-kii ma joogin, Ugandhesaa nala socday, ciidan danabah ma jirin. Maantana meel la marayo waa aragtaa, diyaaradaa la haystaa, gaadiid baa la haystaa, taangi maxaa la yirahdaa, baabiyaal baa la haystaa. Haddana waxaa arkaysaa 20 iyo 30 iyo 50 nin oo mooryaan oo horeero kala duwan sheeganaya oo been ah, tuuga ah oo isbaaroley oo isbaarada heshiiska ku ah, oo haddana shacab Soomaaliyeed gumaadaya, ay heshiis ku yihiin shacabka Soomaaliya hooyo dilaan oo ay oday dilaan oo ay gabdho kufsadaan oo dad dhibaateeyaan, inay dee ku fiirsanayaan oo ay kor ka fiirsanayaan oo ku raaxaysanayaan. War 10 kilomitr waa imisa? Waa 10,000 oo mitir waaye. Waa markaa kasoo qaatid kilomitr zero waa ex control, markaa wax yar dhaaftid waaye. Marka meel xaafadda Galmudug la yidhaahdo Ya ama Baariyow la yidhaahdo, marka dagaal ka socdo oo qofna joogo kilometer zero hotel maaragtay ex barfiyaad joogo ama Dorbin joogo, see ku suurageli kartaa 10 kilometer intaas la eg tahay? Waa mooryaan hubaysan oo haddana hubkii dowladda ku dagaalamaya. Hubka lagu dagaalamayo waa hub waaweyn baa ka mid ah, gawaarida qoryaha saaran baa ka mid ah, dhashiikiyaal, beekaamyaal, saawanaa ka mid ah, maleeshiya beeleed qaarkood male. Waxaa is leedahay saraakiisha miyaa fangaraysa? War waxa meesha ka socda waxaan fahmi karna ma aha. War meesha 10,000 oo ciidan wax ku dhow baa jooga oo Soomaali iyo shisheeyaba leh. Haddana ciidanka jooga waxaysan qaban karin 50 nin oo mooryaan oo tuulooyinka gubta, oo maarata waayeelada gubta, oo hooyooyinka gubta, oo dadka disha, oo isbaarooyin dhigata, ma qaban karaan baa lagu leeyahay. Kaaga darna quraanshadii dhulka socota. Telefoon hadduu nin shabaaba qof usoo dira tuuladaas, inta guriga loogu tagaa madaxa bad looga dhuftaa. Nin shabaaba meel kale jooga hadduu qof usoo diro maalin, warsee ku dhacday? Warsee ku dhacday? Qof telefoon u diran inaa ogaatid 50 mooryaan oo duulaamayso, reer hebel oo maaragtay oo isdilayso oo been sheegayso, dadka dilaysana aadan arki karin. War ummadda Soomaaliyeed yaa been loo sheegin. War mooryaantaas ummadda ha laga qabto. War nimankaas qoryaha beenta iyo dhashiikiyaalka cabdibiliyaasha gatay oo isbaarooyinka ka gata ha laga qabto ummadda. War idinka ciidan u ah. War Caalsamatar soo noolaan maayo. War soo noolaan maayo, maxaa la yidhahdaa, dadkii shalay joogay, saraakiisha xoogga soo noolaan maayan oo tageen. War ragga idinkaa meesha jooga, war idinkaa dad u ah. War waxba ha u kala heebeysanina. War mooryaan waa mooryaane, soo qabta, maxkamadda ciidamada keena. Labada dhinacba ha u kala hiilinina. Labada dhinac soo qabta, dadka ildarada wada oo hooyada gubaya soo qabta, kan oo odayga waayeelka guba soo qabta. War sharciga keen.
Deegaanka hadda marka colaada ka bilaabata xalay waa sidee?
Wallaahi kulley haddeertaan intaan ka warhayo, kulley hadda cid ku baxdayna male, laakiin sidee labadii mooryaan baa kala joogsatay. Dadkii sidii unbay kula joogaan, laakiin dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Maxaa la yidhaahdaa, cid hadda saakay kale maaragtay ciidankii dowladda waa meel u muuqata Beledoogle, xerada Baledogle meel u muuqata waa meesha hadda dagaalku waa ka socdaa lagu leeyahay. Waa ceelkay biyaha kasoo dhaansanayeen waay, waa meesha ay tegayeen waay, waa meesha ciidanka gaardiga ku marayeen waay, meesha dagaalka ka socda lagu leeyahay. 50 nin oo mooryaan ahoo qamriga cabto oo qaadka cunto oo xashiishka cabto baa dadka Soomaaliyeed saaka u gumaaday oo laba reer kasoo kala jeeda baa lagu leeyahay. Haddana ciidankii baa jooga ayagoo 10,000 oo ciidan ahba oo Soomaali iyo shisheeyaba lah baa jooga.
Dabcan Koonfur Galbeed war bay soo saartay ay ku sheegayso inay ciqaabi doonto dadkii ka dambeeyey colaadahan ka taagan halkaas. Bal ma is leedahay Koonfur Galbeed waa awoodaa inay xiisadan joojiso?
War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana, war yaa hargeeda nagaga celiya bahashan. Maxaa Koonfur Galbeedda aa sheegaysa? Matamaayo fuulka soo gaari karinoo bil walba maaragtay by project 10 jeer dagaalka ka dhacaya ka hadlaysaa. War taas haraggeeda Allah nagaga celshaniyo. Meesha ummadda waxay ka mid tahay wax ummadda fidnaynaya oo kala goynta wada iyo balaayada wada oo aan la kala garanayn, reeraha isu soofeeyay bay ka mid tahay. War waxaa naga daa waxaa.
Waxaan rabaa inaan inta fariin uga diro dhammaan bulsha Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha bulshada oo ah culummada dhaqanka, dowladda, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo inta la halmaasho. Runtii waxaa wax aada looga xumaado ah falalka argagaxale ee ka dhacaya xiliyadan dambe Soomaaliya iyo goboladeeda kala duwan, ee u dambeysay wixii shalay iyo maanta ka dhacay Wallaweyn, oo ka horeysay wixii Galmudug ka dhacay, oo loo qof nool in la gubo, subxaan Allah, gaartay, oo haween iyo caruur in la laayo oo layskaga aarsada gaartay, oo guryihii in layska gubo gaartay. Waxaan maraynaa 2025-ta, adduunyadu meesha aragtay maray, annaguna inaan isgowracno oon isgubno oon guryaha iska dumino oo ilmaha iyo haweenka iskaga aarsano ayay xaaladayna maree. Aaway waxgaradka Soomaaliyeed? Aawo culummada Soomaaliyeed? Aawo dhaqanka Soomaaliyeed? Aawo siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Aawo dowladda dalkan maxaa lahayd dowladda u ahayd? Aawo dowlad goboleedyadii ka taliya meelaha dhibaatadu ka dhacayso? Walaalayaalow, Ilaahay ha looga cabsado ummaddan jahliga iyo faqriga iyo dhibaatada inta iskugu darsoontay, iimaan la-aanta ugu darsoontay, waxaa aragta isku samaynayo. In loo baxo oo loo istaago waajibna saaran waaye. Fidnaduna kuma ekaanayso qofka daalimka ah, si khaasa uguma ekaanayso, soo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay. Saas darteed waxaan inta baaq uga dirayaa hogaamiyaasha bulshada, culummada dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaan wax la dhowran kara maaha.
Wax suurtagal ah xilliga ay ku soo aadeen maaha. Waa ognahay hal naf oo la gooyo kabaa'irta iyo dhibaatada iyo dunuubta ay leedahay. Dalkan dhibaatooyinkii ka dhacay 91-dii iyo 90-kii oo dadkii masaakiinta ahay lagu dhibaateeyey ayaa weli ka kabala'nahay oo musiibooyinka na haysto saldhig u ah. Maanta 2025, 35 sano ka bacdi, inay dadka Soomaaliyeed isgowracaan, ay isgubaan, hogaamiyaashooduna fiirsadaan amba aysan tilaabo loo qaateena ka qaadan, wax suurtagala maaha. Ma aqaan wax maxaa la yidhaahdaa ay soo kordhinayso inaan masaajidda dadka ka wacdino ayadoo laysku dilaayo tuulooyinkii. Ma aqaan waxay soo kordhinaysa inaan sara dhisno ayadoo dadkaynu ay saas u baaba'san yihiin oo ay xaaladoodu tahay inay isgubaan ay marayaan ambay haweenka iyo caruurta ku kala aarsadaan. Bilaahi calaykum, aawa raggi Soomaaliyeed? Alaysa minkum rajulun rashiid? Aaway raggi Soomaaliyeed? Wax waxgarada ma naga dhammaadeen? Waxaan wax la fiirsan kara maahane. Ilaahay bulshada uga cabsada, hogaamiyaasha bulshada, dowladda Soomaaliya, culummada, dhaqankow. Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadan dhibaatada ay ku jirto oo lagu daawanaya amba sida la raba aan looga jawaabaynin, waxaa waaye maalinta Ilaahay aan hortagnoona su'aalaya. Khaasatan dowladda ayada ayaa mas-uuliyaddeeda tahay xaaladahan amniga iyo maxaa la yidhaahdaa inay dadka dhexdhexaadiyaan. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo in dhaqaaq uu dhici doono looga hortagayo, waxaan lagu joojinayo waxa dhacaya. Insaaniyaddii waa naga dhammaatay. Islaamnimada aan sheeganayno waa taas, waxay maraysaa meesha aad aragteen ayay bulshadii Soomaaliyeed oo walaalaha ahayd ay iskugu dhammaynaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in bulshadan ay u istaagto inay joojiso dulumka iyo dhibaatada heerkaas gaartay. Heer la fiirsan kara maahane. Wardadow kaca, culumoy kaca, dhaqanow kac, dowlad Soomaaliya istaag, waxaan xal ha loo helo insha Allahu. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu dadka Soomaaliyeed quluubtooda isku soo dumo, isku soo mariyo, maxaa la yidhaahdaa, wanaag uu ka dhigo dad wanaag iyo walaalnimo iyo isjacayl iskula noolaada, isgarabsada. Waa walaale. Ilaahay walaalnimadooda bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto runtii ha tuso. Waxaa kale oon rabaa inaan inta uga diro fariin dadka isdilaya laftirkooda. War wax birimageyda la yidhaahaa jiro oo dhaqanka Soomaalida haween lama dilo, oo cunug lama dilo, oo dhaqan lama dilo, oo culimo lama dilo, oo qof maxaa la yidhaahdaa jilicsan lama dilo, oo waayeel lama dilo. Intee wax idinka mareen? Subxaan Allah, see birimageydadii maxaa la yidhaahdaa aad u leynaysiin? See haween iyo ilmo loogu kala aarsanaya? See dadka loo gubaya? See qof dhimirka la oo maskiina amba waayeela loo dilaya? Xataa haddii jihaad lagu jiro ayaan la ogolayn in qof waayeela la dilo, oo haween la dilo, oo caruur la dilo, oo geed la jaro, oo macallin la dilo, oo qof caabidaho oo maxaa la yidhaahdaa meel ku cibaadaysanaa la dilo. Ma banaana. Iska dhaaf dad walaala oo muslin ah oo isku abtirsada, isku dhiig ah, oo isku af ah, isku diina, iska dhaaf oo walaalo ahay. Xataa haddii la yidhaha maanta jihaad hala aada, ayaysan ku banaanayn waxaa maanta iska dilaysin in jihaadka lagu dilo. Bilaahi calaykum, Ilaahay ka baqa. Meel kastoo Soomaaliya aan joogno aan Ilaahay ka baqno, waxaane aan u istaagna sidii aan u xallin.
Hadlo wax yaroo wax yar maahanoo nafaa la gooyey Shabeellada Hoose ka dhacay beri weyne waaya umalayhaa Wanla Weyn. Waxaan rabaa waxa ka dhacay meeshaas horta waa ka tacsiiyaha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Golaha Badbaado Bulshaa fadhiistay, waxayna iisoo xil saarteen inaan ka hadlo arrintaas, waana ka tacsiiyahaynaa. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas dadkii oo lahaay oo Koonfur Galbeed oo khaladkaas ka dhacay, waxaan rabaa inaan Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaad moodaa xoogaa isirsafeyna inay meeshaas ka jirto, dadka walaxay maantoo kasoo gudbeen lagula kacow haayo. Marka Cabdicasiisoo walax meel oo yaallo oon ureyn oon halaabeyn waaye midda dhacday, mana ka hadlow haysid, waa aamusan tahay. Waxaan rabaa aamusnaantaada wax bay kusii dheelee. Waxaan rabaa Waxa oo hadda meelaha ka dhacdhacayane oo wadaadkaas la gubay lana dilay, ana ku cusub magaaladan aan hadda deganaha, Soomaaliya aan deganaha ku cusub. Waxaan rabaa walaxum qofki sameeyo waxaas waa u socayaan weligiis, aana aan ka herayn iyo magacaan ka heraynay naqaayaan. Cabdicasiisow, waxaan rabnaa arrintaas inaad xalliso, in la xalliyo. Waxaan maqlaayay xildhibaankana saaka waa dhegaysahaye, isagana hadda walax oo soo dhowaashaahoo weyn kama dhex muuqan. Waxaan rabnaa wadaadkaas marxuumkaa waa dhintay, xoogaa manoo waalnayne, beriga ma waalno, waa iilow jiifaa. Dadka ka dambeeya ha loo naxo, xoolaaleyda ha loo naxo. Qof oo beriga xoolo ilaashato mahaas waxaa ku nool miyigeeda qof dhuxul gurato, dhuxushina waa loo diiday. Qof xoolo ilaashato amba beera falato, dadkiiaan dagaal loogu darin, jiilaalaa ku daba dheeraaday. Cabdicasiisow, dadaa lagu raaciyey, dadkina uma naxow haysid. Waxaan rabaa eeddaas aniga qof kale uma wado, ciidan uma wado, ciidanka waa la xukumaa. Siyaasaddaas waxay ka hor imaan doontaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Meeshaas maana buliyay u taha, looma geli karo. Diyaaradda wuxuu rabin sida xataa kaargo ahaatee hala dejiyo u leeyahay, dad kale ma celi karo, sheegi ma kariyo. Dadka ahlu aqle ahlu aqdi yahay meesha waa ka celshay. Waxaan rabaa in lagu soo baxo baaqayga. Waxaan ku daraa baaqa nabadda ee ummadda jeedihayso aan ka mid dhigaa. Waxaan rabaa meeshaas mawduucaas inaan uga baxo. Cabsiinaa ka muuqato dadka la cabsiihayo, maxaa in la barakaciyo dadka markii la rabo waalidoodaa la gubaa, dadkaa la barakaciyo waa maana dagaal caadiya maahana, dagaal laga soo fikiro waayo waxa meeshaas ka dhacay. Wixii laga soo fikirana waxay dhali doonaan wax laga soo fikiro, wax laga soo fikirana keyr dhali maayaan. Cabdicasiisow, ka fiirsaan ku leehay, Lafta Gareen ka fiirso meesha dheeriyaad ku tahay, adoo dheeri ku aheed dhibaataha keenin.